Khasaaraha naf, maal iyo mood ayaa soo badanaya dagaalka ku baxay, iyada oo xogtii ugu horreysay shacabka Mareykanka loo dusiiyo ay sheegayso in 6dii maalmood ee dagaalka u horreysay ay u muuqato inay baxday lacag ka badan $11 bilyan oo gebi ahaanba ka goday jeebka, ayaa layidhi, cashuur bixiyaasha dalka Mareykanka, halka 7dan maalmood ee dambana weli aan la xisaabin, xilli maalintii 13aad dagaalku uu gebi ahaanba ku jiro meelihii iyo kaalmihii ugu qadhaadhaa. Wararka aynu arrintaasi ku tabi doonno ayay ka mid noqon doontaaye. Dhinaca kale, waxaa gudoomiyaha gobolka Tehraan ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dadweynaha wadanka hadeerta iyo wixii ka dambeeya la sii doono gaadiid markaasi bilaash u qaada oo u kala goosha, ayaa layidhi, magaalada dhexdeeda. Gudoomiyaha gobolka Tehraan ayaa sheegay in iyada oo ay xaaladda dadku ay sii adkaanayso la ajliga dagaalka marba ka dambeysa sii badanaya, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay hadeerto ay sameyn doonto gaadiid bilaasha oo dadka markaasi lagu gaarsiinayo adeegyada kala duwan, si ay dadku marmar ka dambaysa ay usii noqdaan, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi tallaabooyin waaweyn. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay sii wadaa dhowr qorshe oo ahaa in ay ka qaadato tallaabooyin wax ku oola, ayaa layidhi, dhinaca nolosha, islamarkaana ay ku hagaajiso dadkeeda. Shirkadda diyaaradaha ee Air New Zealand ayaa sheegtay in iyaduna ay gebi ahaanba ay joojisay duulimaadadii ay u kala gooshi jirtay dalalka adduunka oo dhan, kadib markii uu qiimaha shidaalku cirkas ku shareeray. Waxayna sheegtay in ay good doonto, ayay tiri, markaasi duulimaado gaadhaya ilaa iyo 1,100 duulimaad ilaa iyo bisha May. Waxayna ku tilmaantay inay tani tahay in aysan qiimaha dadka aysan kaga iibi karin tigidhada laajiga qiimaha aadka u xoogan halkaasi fuulay. Dowladda dalka Hindiya ayaa tafaasiil ka bixisay iyadana dadkii ugu dambeeyey kaga dhintay dekeda duleedka magaalada Basra ee duqeyntu ay ka dhacday, iyadoo sheegtay in ay gebi ahaanba halkaasi ay lagu dilay dhowr qof oo saarnaa markab, xubin kamid a dhowr qof oo saarnaa markab. 15 Hindi ah ayaa sidoo kale laga badbaadiyey markabka loo yaqaano Safe Sea Vishnu. Dowladda dalka Iiraan ayaa uga digaysa weli in aysan dadku nafahooda aysan gebi ahaanba isku soo miidaamin. Dhinaca kalena, qaraxyo ayaa laga maqliyay magaalada Tehraan ilaa iyo maanta, Isfahaan iyo sidoo kale magaalooyinka Kashaan, Ahfaas iyo sidoo kale Saaqis. Waxaana ka mid ahay weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan gudaha waddanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in marba marka ka dambaysa ay sii soco doonaan qorshayaasha waaweyn, ayay tiri, ee lagu difaacayo wadanka, xataa haddii ay kuna dhimanayso, kun kalena ay markaasi dhaawacmayso. Dhinaca kalena, Dubay ayaa sheegtay in ay maamulkeedu uu la daladhacayo weli weeraro, iyadoo sheegtay deegaanka Albacda ama deegaanka Albacda aagagaas weeraradii ugu dambeeyey lagu soo qaado ay waxyeelo khasaare ay geysteen. Halka sidoo kalena Kuwait ay sheegtay in garoonkeeda Kuwait International Airport saacadihii ugu dambeeyey ay weerar iyo weerar celis ay ka socdeen, halka bangiga City Bank loo yaqaanana xafiisyadiisii dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu xidhay, xilli ay sii badanayso weerarada aadka u baan, iyagoo sheegay ilaa iyo 14-ka bisha uu sii xidhnaa doono inta uu xun la ogaa doono. Ciidanka kacdoon wadayaasha ee Ciraaqiyiinta loo yaqaano the Iraqi Popular Mobilization Force ama Xashidu Shacab ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan weeraro isku xidhan maalmaha soo socda. Waxaanu fahansannahay in gebi ahaanba saddex saldhig annaga naloo xisaaray, Popular Mobilization Force ayaa sidaas yidhi, oo PMF loo soo gaabiyo, kuwaasoo ay sheegeen inuu ka mid yahay gobolka Cambar, gobolka Alqeym iyo aagga ay yareedeen xuduudda dalka Suuriya ee ay gebi ahaanba ka howlgalaan ciidamada Mareykanka. Waxayna sheegeen in ay halkaasi ka bilaabi doonaan duqeymo weliba sii bata, waxayna ka digeen in dagaalku uu noqon doono mid marka dambaysa sii soconaya. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in xaruntii loo yaqaanay Shin Bet ay burburisay, taasoo ay xaruntii ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen ee dhinaca amniga gudaha magaalada Tel Aviv. Waxay tiri: waxaanu weeraradii ugu dambeeyey aan ku guuleysanay kadib markii aanu ku qaadnay xarunta loo yaqaano Palmachim Airbase, oo ah xarun ay leeyihiin Shin Bet, iyo deegaanka kale ee loo yaqaano Yavne ee badda Mediterraneanka saaran, iyo sidoo kale xarunta Ovda ee koonfurta Israa'iil, iyo bay tiri wakaalada wararka ee Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan ayaa timinaysa in weeraradii ugu dambeeyey halkaasi lagu qaado ay ahaayeen kuwo wax ku oola, kaalmaha qaarkoodna wax ka keenay, islamarkaana waxay ammaaneen sida loola shaamayo hubka iyo saanada iyo sidoo kale weerarada aadka u ba'an ee sii wadi doonaan in aysan ahayn kuwo kaba yaraatee sahlanaa doona. Iiraan ayaa wasiirka ku-xigeenkeeda wasaaradda caafimaadka Cali Jacfarian Waxa uu Maraykanka ku eedeeyey Israa'iil in ay beegsanayaan xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalada, iyagoo sheegay in marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso. Wadamada kale ee iyaguna ku jira nidaamka loo yaqaano the International Energy Agency ama waaxda dhinaca caalamiga ee tabarta ayaa sii wada inay isticmaalaan kaydkooda si ay ugu hiiliyaan suuqa, islamarkaana saliiddu aysan u waalan. Ururkan oo loo yaqaano IEA ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan. Dowladdii ugu dambeysay ee sheegtay inay isticmaali doonto qaybo ka mid a kaydkeeda shidaalka waa Talyaaniga, taasoo ku dhawaaqday in 9 milyan oo shidaalka ah ay isticmaali doonto si ay suuqyadu ay u noqdaan kuwo xasila. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ayaa weli sii socda, iyadoo dhanka kalena ay soconayso wararkii ugu dambeeyey ee dadka Maraykanka soo gaadhaya, taasoo ay marmar ka dambaysa dabcan ay u muuqato ayaa layidhi in ay isu soo taraso xogaha waaweyn ee ku aadan in suuqyadu ay noqon doonaan kuwa burburay. 11.3 bilyan, adigu waa 11 bilyan iyo 300 oo malyuun oo doolar ayaa dalka Maraykanka kaga baxay dagaalka, sida loo gudbiyey xog la qariyey oo la siiyey xubnaha aqalka Senate-ka dalka Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey la warwareynayay. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay inay la hadashay dad ka qayb galay briefing-ka ama hadallada xogta ah ee la siiyo xubnaha lasoo doorto ee warbaahinta iyo dadweynahaba laga qariyey, taasoo loo sheegay in 6dii maalmood ee ugu horreeyey ee dagaalka dowladda Maraykanku ay khasirtay lacag gaadhaysa 11 bilyan oo doolar iyo 300 oo malyuun oo doolarka Maraykanka ah, taasoo lagu tilmaamay in ay tani tahay xataa kala badh ka yar inta dagaalku u socdo. Taa macnaheeduna waxaa weeye in 7dan maalmood ee maanta, iyaguna 6da maalmood ee hore iyo 7dan hadeerta lagu daray, in ay dagaalka markaasi ay ku bixi karto lacag ka badan inta ay dadku filayaan. Xataa 11kan bilyan iyo jarjarkan waxaa lagu tilmaamay inay tahay lacagta keliya ee loo isticmaalay rasaasta, hubka iyo saanada la ridayo, ase aysan ku jirin imkaaniyaadka kale ee dagaalka loogu baahnaa iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi cuntooyinka iyo garaamka ee ciidanku ay qaadanayaan sida maalmaha maalinlaha ah, oo ay ku jirto ayaa leh howlgallada ciidamada qalabka sida ee ayagu marka ay dagaalka ku jiraan la siiyo mushaahar dheeraada, taasoo laga yaabo inay dhaliso ayale xasarad kale oo ka tafanta aqalka Koongareeska. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in lacagta, maadaama ay gabaabsi kusii tahay, ciidanka militariga lacagtooda in loo ansixiyo, laakiinse waxaa la sheegay taana in war weyne uu ka taagan yahay. Tan waxay ka dhigan tahay in ku dhowaad ilaa iyo 25 ilaa iyo 30 bilyan oo doolar qiyaas ahaan uu dagaalka ku bixi doono. Waa qorshe dagaal oo gebi ahaanba la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaadhnaa uguna markaasi qorshaha xumaa, iyadoo dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump lagu eedeynayo in uu si hanta xorubla uu dagaalka dalka u geliyey. Australia ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday inay iyaduna isticmaali doonto shidaalkeeda kaydka. Dalka Australia ayaa sheegay in gebi ahaanba ay sidoo kalena hoos u dhigi doonaan, islamarkaana ay ceshiimee doonaan shidaalka oo dadka ay ka codsanayaan in si dhow loo isticmaalo. Israa'iil ayaa dhinaca kale sii wada weerarada tarbeelka ay ku hayso Lubnaan. Deegaanka Qaaqayti Aljasiir ee dhinaca koonfurta Lubnaan ayaa kamid ah meelihii ugu dambeeyey weerarka lagu qaado. Israa'iil ciidankeeda sidoo kale waxay sheegeen in ay gantaallo aada u xoogan ay la kulmayeen oo dhinac walba uga imaanaya. Weeraro la iska kaashaday ayaa sheegaya in Israa'iil lagu rusheeyey meelo kala duwan, islamarkaana weerar celis ay weli ka soconayaan gobolka Bariga Dhexe.